Munaasabad si artara loo soo agaasimay oo lagu soo dhaweynayay guddoomiyaha gobolka Gedo, Mudane Maxamed Xuseen Alqaadi, islamarkaana ay soo qabanqaabisay jaaliyadda Jubbaland ee Kenya, ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin xildhibaano, xubno ka socday maamulka degmada Ceelwaaq oo ugu horeeyo guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenadiisii iyo qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Jubbaland ee ku nool magaalada Nairobi. Ugu horeyn qaar ka mid ah xubnaha jaaliyadda ayaa madasha ka jeediyey khudbado soo dhaweyn ah, iyagoo si diran usoo dhaweeyey guddoomiyaha kuna ammaanay dadaalka iyo hogaaminta uu ka wado gobolka Gedo.
Gudoomiyihii gobolka Gedo ee Jubbaland, Maxamed Xuseen Isaaq Alqaadi, waxaa leenahay guddoomiye soo dhawow, ku soo dhawow dalka Kenya, ku soo dhawow magaalada Nairobi, ku soo dhawow communitygaadii, ku soo dhawow dadkaagii. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada quruxda badan oo ka shaqeeyey in xafladdan quruxda badan ay sidaan u dhacdo, oo ay ugu horeeyaan hablaha quruxda badan oo meesha fadhiya iyo dhalinyarada kaleeto mataqaanaa shaqada qaybka hawsha waday, dhaqankiinii joogay meesha mataqaanaa aan casuumiy oo kasoo qayb galay. Dhammaantiin waan idin mahad celinayaa, waan idin soo dhaweynayaa mar labaad, mar saddexaad, hala soo dhawaada. Intaa kadib waa guddoomiyihii Jubbaland ee dowladda federaalka ee ugu magacaawday gobolka Gedo, ahna mataqaanaa ii sheegay guddoomiyaha rasmiga oo hadda gobolka ka jiro, haddana waqti xaadirkaana gobolka ugu sarreeyo. Guddoomiyaha waxaan leeyahay mar labaad soo dhawow, waa idin salaamayaa.
Waxaana ku soo dhoweynaynaa Ibraahim Guuleed iyo guddoomiyaha gobolka Gedo oo asna Maxamed Isaaq Alqaadi iyo Ibraahim Guuleed oo guddoomiyaha degmada Ceelwaaq iyo maamulka kaloo la socdo. Aad baa idiin soo dhaweyn annagoo ah bulshada beesha Sade ee degan dalka Kenya oo halkan ku dhaqan, annagoo soo dhaweynayna walaalaheen oo nooga yimid gobolka Gedo ayaan aad iyo aad xafladan aan ballaaran aan u sameyn aan kusoo dhaweynaynaa.
Waxaan leenahay maamulka gobolka Gedo, waad ka warqabtaan xaaladda gobolka Gedo, in aad mar walbaba ka eegtaan wax biri dhammaanaya ama siyaasad biriis ka dhammaanaysa inaanan, maxaan ku irahdaa, ummadda lagu dhibaataynin. Sidaad hore ugu tanaasuli jirteen ama aad u shaqayn jirteen aad gobolka ugu maamulaysaanna iyo Jubbaland guud ahaan aad u maamushaan. Jubbaland waa state ka mid ah stateyada Soomaaliya, waxayna leedahay madaxweyne. Hadda, maxaan ku irahdaa, madaxweyne labaad ma jiro, waasaan ognahay guddoomiyaha Alqaadiri gobolka wakiilka ah. Marka waa salaamaya dhammaantiin, waan kusoo dhaweynaa guddoomiye, kusoo dhawow magaalada Nairobi.
Marka waxaan u sheegayaa nimanka Mareexaan oo Xasan Sheekh dabada ku soo wato, dhibaato Gado annagoo ma rabno, because ninka ragga markaad raaci la xisaabtan madaxweyne waaye, ummadda Soomaaliyeed waxeedaa loo dhiibay, muxuu idiin qabtay? Wuu diiday xataa markuu madaxweyne ahaa doomankii Gado la keeni lahaa, diyaaradihii lagu raaci lahaa wuu diiday isagii wasiirkiisa amniga in la soo qaado. Gedo annaga dhib badan baa nagu dhacday. Marka Xasan Sheekh wuxuu noo qabtay ma jirto. Nimanka Mareexaan oo laynayo maatada iyo carruurta oo dagaalka soo wado oo Xasan Sheekh dabada ka wato, baaq waxaan ugu dirayaa: haddiinaan iska dayn, foolxumaad meesha kaga dhacaysaan. Mareexaan waa isku duuban yahay, annaga naagahaan dagaalamayno.
Waxaan rabaa in oo arrinta ayada ah si fiican loo muujiyo. Dagaal kasta oo gobolka ka jiro, deegaanka gobolka Gedo dadka degan ee walaalaha ah, si kasta oo dagaal ooga dhexeeya, laakiin waa muhiimadda in la muujiyo gobolka Gedo sharciyan, dastuuriyan inuu maamul goboleedka Jubbaland hoos tago. Waxaan rajaynayaa fariinteedana inay gaari doonto.
Annaku Jubbaland baa nahay, kama xumin, waa wixii nooga maqan waa dhaliilo, waa sax, laakiin dowladda dhexe Soomaaliyana waa Xamar, dowladnimo Soomaaliyeedna waa in la wada raadiya. Hadda way naga maqan tahay dowladda dhexe positionkeedii. Waan u ducaynaynaa Ilaahay dowladsan Allahna siiyo.
Waxaan leeyahay guddoomiye Maxamed Xuseen Isaaq Alqaadi, kusoo dhawow Nairobi mar kale. Inta dardaaran iyo hadal lagu oran karo waa dad badan oo igu horreeyaa ku yiri. Anigu inta aan ku leeyahay waa intaa: nabad in lagu wada noolaado gobolka, colaad laga fogaado, horumarka la beegsado, sharciga iyo dastuurkana lagu dhaqmo oo wax walba ka sarreeyaan. Intaasaan kugula dardaarmaya, kusoo gabagabeynaya.
Guddoomiyaha degmada Ceelwaaq Ibraahim Guuleed oo ka hadlay munaasabadda ayaa soo dhaweeyey guddoomiyaha. Waxa uu sidoo kale ka hadlay xaaladda guud ee gobolka Gedo.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Haddii aan ka hadlo gobolka Gedo, Abaaro badan baa la soo maray, dhibaatooyin badan waa la soo maray, laakiin alxamdulilah roobab baa la helay, waa la qaboobay. Dadkii aad iyo aad bay maaragtay xoolihii iyo maaragtay dadkii awel waxay ahayd sanadkan wax la yaab lahaa la soo maray oo ahayd raashinka markaad aad kariso ama raashinka markaad soo iibiso, carruurta markaad u miisid, xoolahaad haddan u miisaysa. Marka Ilaahay taas waa naga bixiyey.
Gudoomiyaha gobolka Gedo, Mudane Maxamed Xuseen Alqaadi, oo ka hadlay munaasabadda ayaa u mahadceliyey jaaliyadda Jubbaland ee Nairobi. Waxa uu sidoo kale ka hadlay xaaladda guud ee gobolka Gedo, isagoona weerar ku qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad mar walba aan niyaddayda ugu soo noqnoqonaysaa dadka quruxda badan oo halkaas ugu yimid xafladda iyo soo dhoweynta oo aad halkaa noogu samayseen, aniga iyo mas-uuliyiinta kale intaba 100% waa idin mahad celinaynaa. Markii Baydhabo lala diriray oo lafta gare laga saaray baa taageerayaashii Xasan kulli waxay soo qoreen "Next Jubbaland ama Gedo". Waxaan rabaa inaan u sheego, Jubbaland iyo Gedo ma ahan Baydhabo. Dad xisaabtamayo, awood leh, isku kalsoon oo wixii la doona aan laga samaysan karin weeye reer Gedo. Xaqiiqadii taas wey. Xasan Sheekh institutionkii dalka oo asaga lagu doortay oo federaalka ahaa haddii uu diiday oo Koonfur Galbeed uu u magacaabayo guddoomiye, xaggay ku qoran tahay? Koonfur Galbeed waxay xaq u leedahay inay doorasho samayso. Haddii madaxweynihii khadka uu ka baxay, in madaxweyne kale ku meel gaar ah ama madaxweyne kale ay doortaan ay xaq u leeyihin. Xasan Sheekh marka asagaa istoogtay oo magacaabis bilaabay. Jubbalandna wuxuu damcay inuu u magacaabo madaxweyne kale, laakiin waa u suuroobi weyse. Waxaan rabaa Xasan Sheekh, waxaan rabaa inaan ku soo koobo, niman tuuga ah baa hadda ka hora dad ay soo dhaceen, way soo boobeen, waxay soo aadeen geel dad meel ku xaraysteen. Geeli bay kaagiciyeen, caanay ka dhammeen. Markii caanii ay waraabeen ay dhergeen yaa waxay yidhaahdeen, mid baa hadlo, wuxuu yidhi: "Waryaaye, geelaan waa fiijinayaa, yay wax ugu laabiyi? Caanuu ka dhammay, wuu ka dhergay, muusiga tago." Wuxuu rabaa intuu caag iyo magaar iyo wax u garaaco inuu xerada ka bixiyo, duurka dhurwaa iyo libaax uu ku laayu rabaa xaasidnimadiisa. Marka wuxuu yidhi: "Geelaan waa fiijinayaay, yay wax ugu laabiyi?" Xasan Sheekh wuxuu rabaa inuu yidhaahdo: "Soomaaliya waan kala diray, yay wax ugu laabiyi?" Halkaasuu maraya. Marka waxaan rabaa inaan idin caddeeyo, dadkanaga waxaan u soo jeedinaya reer Gedo meel kastoo joogaan, Xasan Sheekh dana anaga kama shaqaynaayo, dana Soomaaliyeedna kama shaqaynaayo. Xasan Sheekh wuxuu rabaa meel aan waxba lahayn oo ebera inuu ka tago. Sidaa darteed reer Jubbaland iyo annaga reer Gedaa waxaan soo jeedinaya inaan iska badbaadino oo aragtida aan ka hor tagno, annagana aan noqono dad isku filan.
Qaybta lafaha isbitaalka guud ee Muqdisho waa mid ka mid ah qaybaha ugu caansan ee isbitaalka, uuna ka howlgalo Doctor Cilmi Yuusuf, ahna khabiir daaweynta iyo kabidda lafaha, isagoo si gaara ugu helan bixinta adeegyada daaweynta iyo qallimada lafaha. Waxaa ka howlgala dhakhaatiir takhasus leh oo khibrad u leh daaweynta iyo dhaawacyada lafaha, xanuunada la xiriira kalagoysada iyo xaaladaha kala duwan ee caafimaadka lafaha. Adeegyada waxaa ka mid ah daaweynta dhaawacyada, qalliinada lafaha iyo adeega kormeerka joogtada ah ee lafaha si loo hubiyo caafimaadka bukaanka. Qaybta lafaha waxay leedahay qalab casri ah oo loogu talagalay baaritaanada iyo daaweynta jajabka iyo dhaawacyada kala duwan ee soo gaara lafaha si loo dejiyo soo kabashada bukaanka. Isbitaalka guud ee Muqdisho ee Nasrudiin Baarbax, daryeelkaagu waa rabitaankeenna.